Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan kala hadlaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daafaha dunida jooga.
Taageerayaashii ku xidhnaa filimkii Raadkii Rajada season 1.
Season 1-kii 28 xalqadood oonu idii wadnay muddo, waxaa soo gebagabaysmay wejiga koobaad ee filimka Raadka Rajada. Filimkan oo tacab iyo dadaal iyo juhdi aanu gelino dhammaantayo, hadday tahay Xogmaal Media iyo directorkii iyo kamaramaanadii iyo jilayaashii barnaamijkan inoo soo waday ama filimkan inoo waday. Waxaynu joognaa caawa gabagabadii season 1-ka. Insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaynaa inaanu idiga raagin season 2-gu oo sida ugu dhaqsiyaha badan la idigu soo daayo.
Ilaa muddo 2 toddobaad ama bila.
Welibana waxaan ka cudur daaranaynaa, waan ogahay qisada idigu socotay bil ma sugaysaan. Waanu ku dadaali doonaa sidaan hore idigu soo dayn lahayn. Saaxiibayaal, waxaan idigu wargelinaynaa inaad filimka si fiican falaqayntiisa intaan iskula qaadano, comeback waaliyan aanu samayno.
Ood sii sugtaan, ood sii sameyrtaan. Anagu intaa idiin tabcayni. Insha Allah season 2 wuxuu noqon doonaa mid kii hore ka tayo badan oo ka xalad badan oo ka wacdara badan, oo wax allaale waxaad sugayseen eed ku fikirayseenna ay wada fashilmi doonaan.
Welibana waxaan idigu darayaa, Xogmaal Media intaad season 2-ga sugaysaan waxay idiin soo daynaysaa filin cajiiba oo barta TikToka lasoo dhigi doono. La socdo.
Wixii hore quba.
Reer Raadkii Rajada, waa idin salaamo saaxiibayaal. Sida oo kale waxaan idinkaga tacsiyeynayaa in uu dhammaaday wejigii koowaad ee musalsalkii Raadkii Rajada ama season 1, oo uu ku dhammaaday xalqadii 28aad, isagoo oo weliba maraya meelihii ugu xasaasisanaa, dadka oo dhanna ay wadnaha farta ku wada hayeen. Haddaba horta si guud filimkan waxaa shidi jiray oo indhaha u yeeli jiray, caalamka oo dhanna kusoo jeedin jiray, sida la ogaaday, Team Barni. Maxay taha sababtu? Barnaamijkeena ayaynu kusoo qaadan doonaa. Sida oo kale waan ka xumaa waxa inagu dhacay haddii aad tahay reer Team Barni. Sababtuna waxa ay tahay waxyaabo badan oo aynu rabnay inaynu ogaano ayaan gebi ahaanba inoo suurtagelin. Dabcan markii dadku ay qof wataan ama team ay u ololeynayaan, qorshe ayay ka leeyihiin oo in laga guuleysta ayay ka baqayaan. Hase yeeshee qorshihii oo aan u dhammaan marka lagu kala jaro meeshaas, waxaa looga yaabaa hanka dadku inuu aada u xumaado ama jabo. Sida oo kale musalsalkan ma ahayn musalsal dhallinyarada oo keli a daawan jidhay, hase yeeshee waayeel iyo ciroolaba, culimo iyo caamaba waa la daawan jiray. Yacni waxaan arkay anigan hadlaya marar badan dad waaweyn oo waalidiinteen ah iyagoo daawanaya oo weliba si weyn oo xamaasadaysan ugu xiran. Dabcan taasuna waxa ay ku tusinaysaa xiisaha iyo xigmadda filimkani lahaa. Si guud waxaynu isku dultaagi doonaa waxyaabo la yaab leh ee filimkii dhammaaday ee Raadkii Rajada wejigiisii koowaadna inaga dhammaaday, waxyaabihii lagu arkay ayaynu dul istaagi doonaa. Sida oo kale waxaynu dul istaagi doonaa, dadku waxay si weyn u saadaalinayaan ama wada sugayaan wejigii labaad ee filimka ama season 2 xilliga ay bilaabanayso filimkan. Dad aada u fara badan ayaa wadnaha farta ku haya oo waxa ay leeyihiin sida aynu ku aqoon jirnay filimaan horeba, filimkani sidaas ayuu ku tegay kuna aakhiraystay, mana soo laabanayo. Macnaha welwelka ugu weyn ee dadka haya taas weeye. Haddaba ma looga yaabaa talow inay sidaa noqoto? Barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa dabcan qodobadaas oo dhan. Haddaba reer Team Barni horta waxyaabo badan oo muhiim ahaa oo ay rabeen in wejiga koowaad ee filimka in ay dhacaan, ama haddii aysan wada dhacay xitaa qaybo kamida in ay dhacaan ay ku tashanayeen, ayaan dhicin oo gebi ahaanba meesha ka baxay. Taasuna waxa ay ka dhigtay reer Team Barni kuwa xanaaq nafta ugala wada dhacdo, oo meelaha kumatiyadoo dhan markaad fiirisid dadka ilinta iyo baroorta iyo xanaaqa ay soo dirayaan, qof walba pressurekiisa haddii la cabiro aan u malaynayo in laga heli lahaa dhiikar. Maxaa sababay marka? Waxaa sababay filimku meelaha uu hadda marayay. Horta guud ahaan meelihii ugu xasaasisanaa ayaa filimka wejigiisii koobaad ku dhammaada. Sida oo kale filimka waxaa la rabay in uu isfurfuro oo waxyaabo badan fashilmaan oo filimka dhexdiisa lagu arkayay. Kow, reer Team Barni waxa ay rabeen, intaynan u gudbin in filimkii soo laaban doonayo in kale, reer Team Barni waxa ay rabeen Guhaad iyo Barni in ay isguursadaan ama Khadar iyo Barni ay isguursadaan. Walow filimka hadda xalqadii ugu dambeysay ee 28aad aynu kusoo aragnay in aan Khadar iyo Barni walaala ahayn, oo sidii horey odaygii Qowdhan ahaa iyo maamadii Qadan ahayd ay ugu kala cayrinayeen, oo Barni hooyadeed ile horey bay u dileen, ayagoo waxyaabahaasoo dhan qarinaya ay ugu sheekeeyeen in ay isku naas nuugeen oo ay walaala yihiin oo aysan isgeyin. Haddana Khadar arrintii uu soo ogaaday oo ay ogaadeen in aysan walaala ahayn, hase yeeshee Barni reer kala dhalay, Barnina ay dhaleen reerkii yarka ahaa ee Murwaan iyo oo faqiirnimada ku jilayay filimka, oo mataqaana Asmayr saaxiibkeeda Murwaan iyo reerkoodii uu dhalay, oo odaygaas xaafadda shaqaalaha ka ahaa uu dhalayba Barni laftirkeeda.
Yacni dad badan ayaa wax isweydiinayaan oo looga yaaba reer dhan see shaqaale u wada noqon karaan. Dabcan filimka oo dhan qeybtaas waxay ku jilayeen dadkaasu in ay yihiin family faqiiriin ah, Barni faqiir tahay, odaygu faqiir yahay, Marwaan faqiir yahay, gabadha waxoo dhan inay faqiir yihiin. Marka dadku waxa ay rabeen in ama Barni iyo Qadar isguursadaan ama Guhaad iyo Barni isguursadaan, labadaas unbay rabeen. Kow, tan ugu muhiimsan taasay ahayd, mana aysan dhicin, oo sida aynu hadda u jeedno filimka wejigiisi koobaad waxa uu dhammaaday ayadoon taas ayn midna dhicin. Midda labaad oo kale oo muhiimka ahayd oo dadkani rabeen waxay ahayd team Barni haddii ay yihiin in ay arkaan Barni walaalkeed qofka saxda ee uu yahay. Dabcan qaybihii dambe waa laynagu tusayey oo Barni iyo Marwaan ayaa walaala ahaa, oo filimka markii uu marayay xalqadii 17aad ilaa iyo xalqadii 16aad dad ayaa waxay lahaayeen qeybta commentiyado dhan markaad fiirisid ama si guudba aad filimka ula socotiin oo aad aragtid, dad badan ayaa waxay saadaalinayeen in Barni iyo Marwaan ay walaala yihiin. Dabcan waa dad filmaanta saa'id ugu xiran, garanayana filimkan dhanka uu u socdo. Sida oo kale filimkii wuxuu noqday mararkii dambe filim isbabedelaya oo sida kubad oo kale oo directorka bas ah uu fahmi karo, oo sidoo kale xitaa shaqaalayaashii iyo jilayaashii filimka aan loo sheegin filimka waxyaabaha uu soo socdo iyo meelaha uu aadayo. Hase yeeshee maalinta la samaynayo qof walba loo dhiibay xalqadiisa ama wejigiisa oo la dhaho qaybtaas ayaad leedahay, maanta kasoo bax. Sidaas darteed filimkii waxa uu noqday mid aan la saadaalin karin oo waxyaabaha soo socda oo dhan ay naga qarsoonaayeen. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, sida guud sida dadkii filimka shidayey ee filimka dabka ka dhigayey ee filimka kicinayey horta waxay ahayn team Barni. Dhowr arrimood oo ah aynu hadda soo sheegnay iyo sida oo kale in ay gabadhan garab iyo gaashaan u ahaayeen, maadaama Soomaalidu ay necab tahay qofka la dulmiyo. Gabadhan xaafadda dabcan way ku dulmanayd oo maamada iyo Asmayr inkastoo ay markii dambe heshiiyeen iyo Aragsan iyo waxoo dhan meeshii la ogeyd bay ku noolay, sidii la ogeyd bay u silcin jireen. Dabcan gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa sidaas u nool oo noloshaas ku jira oo la gumaystaa. Marka iyagoo ka turjubaya si guud nolosha bini'aadanka oo dhan, arrinkaas ayaa waxa uu dhallinyarada ka dhigay in ay si weyn u garabsiiyaan ama garab iyo gaashaanba ay u noqdaan gabadhii Barni, maadaama ay u diidan yihiin dulmiga lagula dhaqmayo. Si guud macnaha halkaa waxaad uga dareemi kardhaa in arrintaas Barni ee mataqaanaa ah dulmiga in ay tiimkaas iskugu xirmeen, inkastoo ay waayadii dambe kala jabeen oo markii Khadar uu xiriirka la sameeyey Barni ay ku kala jabeen oo ay dhaheen ma anaa rabinba Khadar inuu Barni xiriir la sameeyo, maadaama uu yahay qofka keli ah ee xaafadda ka caawin kara. Sidoo kalena haddii ay isku dhacaan isaga iyo Barni meeshaas dhibaato ka imaan kardho, inkastoo Barni hadda xaafadda iskagaba tagto, iskaga haajirootay. Si kastaba ha ahaatee, filimka wejiga labaad ayaa waxaa la rajeynayaa in la soo daayo ama uu qaato asbuuc ilaa bil ilaa iyo bil iyo bar uu qaato. Sababtuna waxa ay tahay filin marka la diyaarinayo oo ilaa 18 xalqadood la diyaarinayo, in la qoro, la direct gareeyo, la hagaajiyo, qof walba iyo su u jili lahaa iyo su iskuba bedeli lahaa la sameeyo, wax ciyaar ama aha. Marka sidaa dartideed ayaa shaqaalaha filimkan ku howlan waxa ay u qaadanayaan bil ilaa iyo bil iyo bar. Sidoo kale waxaa looga yaabaa filim kale oo wejiyadii hore oo laga soo tegtegay, sida hadda filimkii Bilan oo kale, markii uu sidan oo kale u mareeyey wejigii koowaad markuu dhammaaday, tii dambe naguma soo laaban oo Raadkii Rajada lasoo geliyey. In Bilan lasoo geliyaa looga yaabaa oo qaybtii Bilan ee dhimanayd inta hadhay heedda bishan la buuxiyo oo halkaa kasii socdo, hadhowna sida oo kale Raadkii Rajada lasii bilaabo, inuu sidaa iskugu xiran yahay dhacda. Dad kale ayaa waxa ay leeyihiin filimkan ayaa soo horumaraya oo Raadkii Rajada ayaa soo horumaraya. Si kastaba ha ahaatee, waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo reer team Barni iyo dhammaan dadkii ku xirnaa musalsalkii Raadkii Rajada. Sidoo kalena waxaan rajaynayaa inaynu mar kale caafimaad iyo barwaaqo iyo baraaro iskula daawan doono qaybihiisa soo socda. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.